Reer Laasacaanood, war diyaar garooba oo koofiyadaha xunka ah ee Dhulbahanti baabi'iyey annagu annagaa tuuray tuuray. Qoryihii baanu qaadanaynaa, waanu dagaalamaynaa.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood iyo ciidamada Somaliland ee ka amar qaato Muuse Biixi oo loogu baaqay inay isaga baxaan gobollada SSC. Odayaasha ka soo jeeda gobolka Cayn oo shir ay yeesheen ku taageeray warmurtiyeedkii ay soo saareen odayaasha beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante, sidoo kalena sheegay in ay ugu baaqayaan ciidamada Somaliland inay si deg dega isaga baxaan gobollada SSC, maadaama gobolladaasi ay sheegeen inaysan ka tirsanayn Somaliland inteeda kale. Kooxda Al-Shabaab oo ka baxday degmada Xarar Dheere iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo ka wado agagaarka Xarar Dheere. Xogihii ugu dambeeyey howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Banaadir iyo ciidanka sirdoonka oo magaalada Muqdisho ku soo qabtay haweenay gurigeeda qaraxyo ku diyaarin jirtay degmada Dharkiinley. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, weli waxaa xiisadda ay ka taagan tahay gobollada SSC, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool, halkaasi oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ka soconayeen bannaanbax rabshado wato, iyadoo ciidamada SNM ay toogasho xaqdarra ah ku tooganayeen halkaasi shacabka bannaanbaxa dhigayo ee ka soo horjooday dilalka xaqdarrada ah ee loo geysanayo haldoorka SSC. Sidoo kale waxaa kulan looga arrinsanayo xaaladda magaalada Laasacaanood yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeedo SSC ee fadhigooda uu yahay gobolka Cayn. Odayaasha ayaa marka ugu horreysa waxay tacsi u direen dadkii lagu xasuuqay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Eebbe ay u weydiiyeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo dadkii ku geeriyooday bannaanbaxaasi ee ciidamada ka amar qaato Muuse Biixi ay toogashada ku dileen. Sidoo kale waxa ay Eebbe uga baryeen in uu caafiyo dadka ku dhaawacmay bannaanbaxaasi rabshadaha wato. Odayaasha gobolka Cayn ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aankii ka soo baxay odayaasha 33da ka kooban, kuwaasi oo ka soo jeedo beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini, islamarkaasina ku baaqay in ciidanka Somaliland ay isaga baxaan gobollada SSC. Odayaasha gobolka Cayn ayaa si buuxda u sheegeen gobollada SSC aysan doonaynin inay kasii mid ahaadaan Somaliland, ayna ka madax bannaan yihiin maamulkaasi. Odayaasha waxay ku hanjabeen inay dagaalami doonaan haddii maamulka Somaliland uu sii wado xasuuqa shacabka ku nool gobollada SSC, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ay ka dalbadeen dhammaan waxgaradka beelaha Dhulbahante iyo beelaha kale ee deggan SSC inay u midoobaan kacdoonka shacab ee ka bilowday magaalada Laasacaanood, iyaga oo tilmaamay in uu deeqo calanka shanta gees ah ee calanka Soomaaliyeed, islamarkaasina maamulka Somaliland aysan taabacsanayn.
Reer Laasacaanood, war diyaar garooba oo koofiyadaha xunka ah ee Dhulbahanti baabi'iyey annagu annagaa tuuray tuuray. Qoryihii baanu qaadanaynaa, waanu dagaalamaynaa. Inay qori la tagaan, qori qura, qori qura inay la tagaan ma aaminsina haddaynu isku mid noqonno oo israacno. Nimankan isku barannay wey hawd oo wax jilicsan wey. Waxaanu doonaynaa Dhulbahantow, annagaa nimankaa idinka naqaanee inayan qori la tegin, qori qura.
Laakiin dowladda federaalka ah, ma mas-uuliyiinta ugu sarraysa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, qadiyadan hada qowlka ay ka yidhaahdeen nama qancin, noomana qalanto, mana ahayn waxa ay u dhaarteen. Hadalka ay ka yidhaahdeen ma ahayn. Idinkama fadhina taa. Mas-uuliyiin baa tihiin, dalkan Soomaaliyaad u dhaarateen, shacabka calanka buluga sita u dhaarateen. Waxa aad ka tidhaahdeen nooma qalanto. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wadada reer SSC, Fiqishin iyo Dhulbaanta, waxaan leedahay mar labaad baan ku noqonayaaye, war waad dhimanaysaan, kolley waad dhimanaysaan, si xun baa u dhimanaysaan. Gobonnimo ku dhinta. Madaxaa laydinka tooganayaa, madaxaa laydin duumanaya, askar baa laydin soo diraya.
Muxuu ahaa, ii sheeg, meeshii Gooja Cadde baa laga soo diraa. Habeen walba dadka magac laga togoto, dadka laaya halkaasaa laga soo diraa.
Golaha dhaqanka odayaasha SSC oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Buuhoodle ayaa taageeray soona dhoweeyay go'aamadii kasoo baxay guddidii ayakatashiga bulshaweynta SSC, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay soo saaray go'aamadaasi.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa markaa shirkan inuu noqdo mid saddexdaaba ka jawaabaya, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala kolley wakhtigu waa iska yaryahay.
Waxaannu taageeraynaa go'aamadii ka soo baxay 6dii ilaa 8dii bishan guddidii aayakatashiga dadka SSC loo saaray ee magaalada Laascaanood ee 12-ka qodob ahaa, kuwaas oo aannu doonayno taageero aanaan waxba kala hadhin inaannu taageero haddaannu nahay odayaasha golaha SSC ee gobolka Cayn. Waxaannu u sheegaynaa jabhadda argagixisada SNM ee muddada faraha badan dhulka deegaan weynaha SSC ku joogtay sida dulmiga ah inay sida ugu dhaqsaha badan uga baxaan deegaamada SSC, una hoggaansamaan rabitaanka iyo doonitaanka dadka SSC ama gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, ay qaataanna talada fiican ee ay soo jeediyeen guddidii soo saartay qodobada 12-ka ah ee aayaha dadkani iyaga loo xil saaray. Waxaan ugu baaqaynaa dadka SSC meel kastoo ay joogaan inay midoobaan, taladooda u midoobaan, iskuna tashadaan, aanay yeelin in loo taliyo iyo in lala taliyo midna. Maxaa yeelay mid kula taliyeyna isaga jeebka wax ugu jiraan, mid kuu taliyeyna dee kugu tumay. Muddadii ay xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya ay dhacday oo laga joogo muddo koob dhowr iyo 30 sannadood ah, reer Sool waxay sheegeen 15 sannadood oo ay dusha ka saarayd SNM inaanay cunaha u dhaafin. Annagu waxaanu leenahay 31-kaa sannadood sankana laga marmarinayo afkayaga maanaan gelin, iska tufa ma liqi kartaan baanu leenahay reer Sool.
Taageerana waxaa ah 33-kii oday 12-kii qodob oo ay ka soo saareen beesha Fiqishinne iyo beesha Dhulbahante, go'aamadii ay soo saareen ee ay ku gaadheen Laascaanood yaanu taageersannahay. 33-kaa oday oo beesha Fiqishinne iyo beesha Dhulbahante oo ah mataano go'aamaday gaadheen yaanu taageersannahay, shirka iyaguna ku saabsan yahay.
Waxaanu tacsi u diraynaa gobol, gaar ahaan gobolka Sool, oo wakhti dheer hawl isirgoyna, dhibaato ah, ugaadhsi nidoor ah ay ka soconaysay. Tacsi ka bacdi, waxaanu taageeraynaa oo shirka yagani yahay inaannu ku taageero baaq dheer, inaannu ku taageero awooddayada, taageero mug leh, miisaan leh, soo dhoweyn leh ayaannu ku taageeraynaa qodobada guddiga 23 33-ka ah ee aaya ka talinta gobollada SSC loo qabtay.
Wararka naga soo gaarayo magaalada Xarar Dheere ee gobolka Mudug ayaa sheegayaa in kooxda Al-Shabaab ay faaruujiyeen degmadaasi Xarar Dheere kadib markii ay ka war heleen in duulaan culus uu ku soo wajahan yahay dhanka Hobyo iyo Wisil. Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale degmada ay ka saareen dhammaan dadkii ku noolaa, waxaana ay u kaxaysteen dhulka hawdka ah si ay uga badbaadaan duqaymaha diyaaradaha. Warkan ah in Al-Shabaab ay ka baxeen degmada Xarar Dheere waxa uu soo yeeray iyadoo uu socdo abaabulkii ugu xoogganaa oo magaaladaasi lagu xoraynayo kooxda Al-Shabaab. Xarar Dheere ayaana weligeed ku jirtay gacanta Al-Shabaab. Ciidamada PSF ee Puntland ayaa si rasmiya ugu biiray gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug, xilli howlgallo culus ay ka bilaabanayaan deegaanada maamulka Galmudug. Cutubyo ka tirsan ciidamada PSF oo ku gaashaaman gaadiidka dagaalka Ayaa lagu soo warramayaa in ay gaareen degmada Hobyo ee gobolkaasi. Sidoo kale ciidanka PSF ee Puntland ayaa xoojinaya ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta Galmudug ee loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi kusii darayaa in ciidamada wadajirka ay ku jihaysan yihiin deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo weli ay ku harsan yihiin Al-Shabaab, si halkaasi looga saaro kooxdaasi. Degmada qadiimiga ee Xarar Dheere ayaa ugu horraysaa deegaanada ay ku wajahan yihiin gulufkan. Dhanka kale, gobolka Banaadir waxaa weli ka soconayaa howlgallo ay samaynayaan ciidamada ammaanka, iyada oo ciidanka ammaanka saacadihii ugu dambeeyey gacanta ay ku soo dhigeen hub iyo qaraxyo kooxda Al-Shabaab ay ku diyaarinaysay degmada Dharkiinley. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho waxay ku soo qabqabteen haweenay gurigeeda oo ku kaydsanaa hub iyo waxyeelo qarxa. Howlgalkan guulaystay ayaa yimid kadib go'aankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalin ka hor uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasi oo ahaa in kooxda Al-Shabaab howlgallo ka dhana laga bilaabi doono gobolka Banaadir, sidoo kalena shacabka Muqdisho ugu baaqay in laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka ayaa warbaahinta u sheegay in haatan uu socdo baaritaan lagu hayo haweenaydan iyo hubka lagu soo qabtay, islamarkaasina loo gudbin doono maxkamadda. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.